Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Socdaalka mas-uulkan oo uu weheliyo iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxay kormeero kala duwan kusoo mareen goobaha dugsiyada waxbarashada iyo madarasadaha Qur-aanka Kariimka lagu barto, halkaasi oo lagu talaalayo ardayda wax ka barata goobahaasi ay da-doodu ka yar tahay 9-ka sano, kaasi oo looga faa'iideynayo tallaalka. Mas-uuliyiintan ayaa waxay fariimo wacyigelina u direen waalidada kala duwan oo ay ugu baaqeen inay carruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalkan bilaashka ah.
Ilmaha waa la dhalayaa, laakiin intuu ka baaluqayo dee waalidka ayuu ka saaran yahay xil. Xilkaana waalidka waxaa looga baahan yahay awooddiisa inuu ku dadaalo waxbarashadiisa, hadday tahay nafaqaad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taruuxiga.
Oo ilaa 200 iyo dhowr iyo 300 oo dhowdhow ardaydu, insha Allah talaalkooguna waa socdaa. Marka insha Allah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda awqaafta iyo diinta, dhammaantoodba aad ayaan uga mahadcelinaa madaxda gobolka. Insha Allah qadiyadda caafimaadkana waa shay laga maarmaan.
Keeda Farxaan baa isna aad u mahadsan oo intii aan madrasadarkay meeshii ugu tallaalka badnayd ay ahayd. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo qadaray wanaagga khayrkeeda Allah ina siiyo.
Annaguna kaayaga waan ka soo baxnay, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Malcaamadani waxa weeyaan, markaskani waa markasyada ugu waaweyn een maanta joognaay, waa markasyada ugu waaweyn ee degmada Boorama ku yaalla ee carruurta lagu tababaro. Waana kii aan annagu haddaan iminka inala kaftama, waa kii noogu adkaan ka baqaynay. Marka haddaan markaskanba tallaalay maanta, wax dambe noo hadhayo ma jiro.
Iga mahad celinaynaa. Maanta waa maalintii afraad ee loo asteeyey ciribtirka ama ka hortagga xanuunka jadeecada. Campaignkan hal maalin ayaa hadhay. Intii aynu soo qabannay runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad aan u hambalyayno. Maalintaasina waxa weeyaan waa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno, haddaynu wasaaradda horumarinta caafimaadkana iyo wasaaradaha inala shaqaynayaba, sidii inta hadhay loo cover garayn lahaa. Ilaa iminkana aad iyo aad waxaanu ugu kalsoonnahay in intii loo asteeyey badankoogii aan cover garaynay, mudane agaasime.
Annaguna wasaarad caafimaad ahaan waxaan baraarujinaynaa mar kale aannu leenahay, tallaalkani waxa uu ka hortegayaa cudur, wax dhibaataana ma leh, waana waajib in carruurta laga tallaalo cudurka. Waxaan waalidiinta ugu baaqayaa in inta hadhay ay ka faa'iidaysato fursaddan tallaalka.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintan oo uu weheliyo baadhasaabka gobolka Awdal meer kusoo kormeero kala duwan kusoo sameeyeen qaybaha kala duwan ee cusbitalka magaalada Boorama, waxaana ay kulamo la qaateen waxaana kulamo ay la qaateen oo ay warbixin ka dhagaysteen mas-uuliyiintana ay warbixina ka dhagaysteen maamulka guud ee cusbitalka magaalada Boorama.
Runtii isbitaalka waynu mari doonaa qaybihiisa insha Allah. Horta tirada guud ee shaqaalaha joogtaahi waxa weeyaan 203 qof baa ayaa isbitaalka ka howlgala maanta. 203daasi 61 ka mid ah ayaa liiska dowladda ku jira oo payrollka mishaarka qaata, laakiin inta kale waxa weeyaan waa dad volunteer ah, waa ardaydii jaamacadda oo mataqaanaa ilaa iyo heer mataqaanaa post graduate, master level looga dhex wado. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, matalan daaweynta, qaybta daaweynta, qaybta dhalmada, qaybaha qalliinka, waxaa kaloo mataqaanaa iyo kabayaal kale oo ay ka mid yihiin meesha qalliinka, X-rayga, laboratoryga oo ah kabayaashii wax lagu fulinayay.
Axmed Iriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.